Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiya ayaa maanta qaabilay musharax suxufi Maxamed Xuseen Rambo oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland iyo Siciid Yuusuf oo u sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiya horkacaya guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Axmed Cabdidheere iyo wasiir Cawad oo ka tirsan guddida xulista musharaxiinta xisbiga Kulmiye iyo siyaasiyiin kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa halkaas musharaxiinta ku qaabilay, waxaana halkaa laga jeediyey hadallo kala duwan.
Waa kaa kaga gamaysaan labadaa nin oo labaduba aad noogu miisaan badan ayaanu xisbiga u keennay. Waxaanu jecelnahay inuu xisbigu naga guddoomo.
Waxaan leeyahay Ilaahay sida khayr ku jira ina waafajiyo. Waxaanu wadnaa laba musharax aad iyo aad aanu u soo naqaynay, kuna soo naqaynay daacadnimo iyo karti. Waxaad mooddaa iminka dadku inay yidhaahaan yaa dadka wax la boobaya. Annagu taa kumaanaan soo dooran. Waxaanu ku soo doornay yaa dadka wax u taraya, wax u qabanaya. Ninkii isagu markaa ka leexda, annagu wixii aanu ku keennay isagay gaar u noqonaysa. Waxaan leeyahay labadaa musharax aanu keennay waa laba musharax oo daacadnimo iyo kartiba aanu in badan kaga soo shaqaynay. Haddaanu ka soo shaqaynay xisbigiina aanu sidaa ugu keennay, waxaan leenahay xisbiguna ha naga guddoomo.
Wadatashi badan oo ay xaafaddu yeelatay iyo arrinka markaanu rogrognay, waa laga qarmi waayey inaynu ka sharaxno murashaxiinteenna xisbiga Kulmiye. Baarlamanka waxaanu u wadnaa Maxamed Xuseen Jaamac Guuleed oo aan u wadno xisbiga Kulmiye baarlamanka gobolka Maroodijeex. Deegaankana waxaanu u wadnaa Siciid Yuusuf Aadan Garow oo isagana aanu u wadno deegaanka degmada Hargeysa.
Waxay ahayd inaynu gudbinno liiska musharaxiinta oo ah Maxamed Xuseen iyo Siciid, oo Maxamedna uu sharaxan yahay golaha wakiilada, Siciidna uu sharaxan yahay golaha deegaanka.
Waxa weeyaan xisbigu haddaan ku sheegay Rambo naftiisa dhisaya dhisay, waxaan u arkay dalkana inuu dhisayo, deegaankii uu ka soo jeedana uu dhisayo, wuxuu qaban karayo. Eeg meesha haddii qabiil iyo qof la raaco oo aan la eegin tayada qofka iyo wuxuu qabanayo, ninka aad geynaysaa ma fashilaad baa ka iman mise meel mar haddii Ilaahay la gacan qabto. Sidaasaanu ku doorannoonu ku taageeray. Marka waxaa nin dalka dhisaya weeye. Waxaanu markaa nagu muuqday xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda jirtaana, aniga Cabdilaahi ahaan maanta waxay ugu muuqdaan u arkaanan been ka sheegayn inay yihiin xukuumad iyo xisbi dhismahooda. Marka waxaanu idinku keenay Axmed guddoomiye, labada xubnood baa inoo Siciid Yuusuf Aadan Garona ka hadli doona. Rambow oo aan soo xullay golaha wakiilada inuu tartanka doorashada ka qayb galo, beelweyntana ku taageersantahay, waad naga guddoomaysaa insha Allah. Waxaan u gudbayaa Siciid Yuusuf Aadan Garow. Wuxuu ka soo jeedaa, waa ducayeeladkii beesha Arab Sheekh Isxaaq, waa curadkoodii. Waxa weeye wuxuu ahaa isaguna shakhsiyaddiisa waa nin karti leh, waayo araga. Wuxuu markii ugu dambeeyey isuduwaha gobolka Hawd ka ahaa wasaaradda deegaanka. Markii doorashooyinkaanu qabanaynay, nin kartiloo komishinka doorashada gobolka Awdal oo u yar dhibaato badnaa ayaan ku qoray anugu oo kormeerka u qaabishanaa, muddo dheer uu joogo ka soo shaqeeyey. Marka isna waxa weeyaan xubin loo soo xulay karti iyo wanaag iyo hufnaan lagu soo xulay, oonu u soo xulay inuu noqdo tartanka ka qayb galo golaha caasimadda loo dooranayo. Marka isna sidaasaa degee guddoomi doontaa.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland oo isaguna madasha ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay guddi ay u saareen beeshoodu ay soo kala xuleen, islamarkaasina ay Maxamed Xuseen Raambo iyo Siciid Yuusuf Aadan ay u doorteen inay u kala matalaan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka.
Guddoomiye, dee shirkeenani ama kulankeenani wuxuu daaranaa un in maanta xisbigu ka guddoomo deegaanka labada musharax ee ah ka loo soo xulay wakiilada Maxamed Xuseen Jaamac iyo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa Siciid Yuusuf Aadan Garow. Labadaasunbay daarnayd in laga guddoomo. Waxaan rajaynaya inaad naga guddoomi doonto. Iyagana waxaan rajayn doonaa uun kole odayaasha dhameeyey saa lagu soo xulay iyo ma sahlanayn. Dee waxaan iswaafajinaynay dimuqraadiyadda iyo horumarka iyo saynu waxu doonayno iyo xeerarkeenna iyo deegaanada iyo jufooyinka iyo siday waxu doonayaan. Marka taa iswaafajinteedu wax sahlan may hayn. De Ilaahay baa mahadleh maantaan suurtageliyey annagoo midaysanoo mida Aanu halkan keenno, soo xidhnay labada xildhibaan noqon doona, insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, ayaa waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiye uu aada u soo dhoweynayo labadan musharax ee beeshoodu u keentay, waxaana uu tilmaamay in beeshaasi ay tahay mid isku soo raacday in labadan musharax ay u kala matalaan wakiilada iyo deegaanka.
Laakiin mid baan idinku darayaa, soo gudbintoo keliya maha, waanu idinka aqbalay, waanu idinka guddoonnay. Waxaanu ka mid noqonayaa tartamayaasha gobolka Maroodi Jeex labada xildhibaanba, laakiin hawl badan baa idin taalla. Maxamed haddaa keenteen waa inaad soo saartaan. Ya haddaa keenteen waa inaad soo saartaan oo la garab gashaan oo codadka ugu badan gobolka.